Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: walaa yaktab bacdukum bacda, an yuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu Allaha, in Allaha tawaabu raxiim. Waar barhkiin barhka kale yuu xamanin baa Ilaahay leeyahy. Midkiin miyuu jecel yahay baa Rabbi tilmaamaya hilibka walaalkiiyo baktiya inuu cuno? Marka hore hilib bini aadam in la cuno bini aadamku uu ka yaqyaqsadaa, dadku dadka hilibkiisa ma cuno. Mar labaad inuu walaalkaa noqda waa ka sii darantay. Mar saddexaad inuu meyd yahay waa ka sii daran tahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka walaalkaayo meyda hilibkiisa inaad cunto miyaad jeceshahay? Waad nacaysaa baa Rabbi tilmaamaya. Idan xantani noocaasay la mid sida walaalkaayo meyda hilibkiisa aanaad u cunteen ayaanay u fiicnayn inaad waxxamato. Ilahay wuxuu leey: walaa talmizuu anfusakum, war nafihiina ha ceebaynina. Muslimku waa naf waaxida wey. Walaalkaa markaad ceebayso waxay la mid tahay adoo naftaada ceebeeyey. Walaa tanaabazuu bilalqaab, war naanaysaha aan quruxda badnayn ha isugu yeedhina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyadoo kuwa gaaleed laga warramayo: waylun likulli humazatin lumaza. Cadaab iyo halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday mid kasta oo xambadana ah weeyaan. Humaska iyo lumasku waa mid kastoo ceeb badana ah. Waxay ku kala farqiyaan culamada qaarkood labada eray, midna inuu yahay bilficli, midna bilisaan. Inaad isha ama carabka ama qaabuun aan hadal ahayn aad u xamanayso, u xaqiraysid, ama maaha inaad carabka ku xamanaysid, labaduba isku mid. Marka waa qofkii oo aad waxaanu ka raalli ahayn aada ku tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaa wuxuu ku tilmaamayaa: layunbadanna fi lxutama baa Ilaahay yidhi. Sow iyagu dadka cirdigooda iyo sharaftooda may duminaynin. Ilaahay wuxuu gelin waxaa lagu tuuri doonaa baa la yidhi xutama burburisa, naar la yidhaahdo, naar burburisa. Isba dadka sharaftiisuu burburinayay, Ilaahay wuxuu leeyahay naar iyana wax burburisa ayuu geli doonaa. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leey: walaa tutic kula xallaafin mahiin, hammaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctad. Ha maqlin baa Ilaahay nabiga isku tilmaamaya ku kastoo dhaar badana oo liita oo ceeb badana ah, hamaaz ah, dadka ceebeeya, wax ka sheega, namiimada iyo isku dirka ka shaqeeya. Alhamaaz ay almuqtaab linnaas bay ku fasiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aan badan badan buu ku tilmaamaya inay mamnuuctay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajay oo wakti dambana ahaa, sanadkii sagaalaad meelaha ahaa, dhowr goor buu khudbadeeyey. Khudbadihiisa dhowrka ah, saddex meelahaasi khudbadood waxaa ku jira masale uu muslimiinta ku celcelinaya, iyadoo bay yidhaahdaan 100,000 oo muslima dad ka badani joogaan ayuu weydiiyey: war bishan ay ku jirtaan waa tuma? Meeshan ay joogtaan waa xaggee? Su-aal caynkaasuu nabigu weydiinayay si uu u tambiihiyo ay u soo jeestaan, isla markaana xurmada waxa soo socda uu rabo inuu u tilmaamo. Waxay u sheegeen beledku inuu beledullaahi alxaraam yahay, bishu ashharulxurum inay tahay. Wararkaasay u sheegeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Waar dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa mawdic dam bay yidhahdaan walmadx. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa waa sharaftida qofka bini aadamka, waa meesha ammaanta ama ceebayntu ay kaga dhacdo qofka bini aadamka. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xajkaasi in saddex goor gaadhaysa ayuu khudbaddaa jeediyey oo ula hadlayo saxaabada oo 100,000 oo muslim oo meel taagan uu wacdinayo, oo uu leeyahy: war waxaa laga yaabaa sanadkan dabadeed.
Inaynan meeshaan isugu iman. Lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada, lamanu kulmin sanadkii dabadeed. Waa dardaarankuu nebigu ka tegayey. Dardaarankaasi waxa weeyaan dadka inaad nabadgeliso qofka muslimka ah, dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharaftidiisa. Sharaftadiisa waxa waxyeela dee carabka u badan, waxa waxyeela waa xanta iyo wixii la halmaala. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina min arba ariba alistitaala fi cirdi lmuslimi bigayri xaq. Ribada waxaynu naqaanaa sharciga inay ku adagtay, waa shayga Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay cidda la timaadaa dagaal ha u diyaargarowda. Haddaba nebigu wuxuu leeyahy ribooyinka ugu ribeesan waxaa ka mid a, kuwa ugu koreeya ribada waxaa ka mid ah alistitaala fi cirdi lmu'min. Istitaaladu ay itaalat lisaan, adigoo carabkaaga ku balballaadhiya qofka muslimkaa sharaftiisa bigayri xaqin ugu balballaadhiya. Oo marar yaroo kooban bay soo reebi doonaan culammadu, oo ay yidhaahdaan waa mararkay bannaantahay inaad wixii waxaa anfacaya inaad sheegto oo qura. Waxaad qiyaasi kartaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha gabadh kaloo muslimada ay ku tidhi waa gaabanta, hebelaayo waa gaabanta, oo uu nebigu leeyahay weedhaad ku hadashay haddii badda lagu qaso way qasi lahayd. Haddii waxyaabahan midabka dooriya waxaa jira dee biyaha, haddii wax midabka dooriya lagu rido inuu midabku isbedelo oo si kala baddaa dhan buu nebigu leeyahay haddii laga dhigi lahaa hadalkaaga wax midabka dooriya, baddaa dhan bay doorin lahayd. Waxay tidhina waa maxay? Waa gaabantay bay tidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan marka waxay tilmaamaysaa siday u adag tahay qof muslima in wax laga sheego, weliba wax ka sheegaasi meelaan wax anfacayn inuu yahay. Nin baa zinaystay, dabeetana uu toobad keenay, dabeetana Nebi Maxamed buu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi hallay rajmiyo. Waa la rajmiyey. Dadkii rajmiga ka soo noqda labaa wada hadlay oo midbaa wuxuu yidhi bal kaa eega, inta Ilaahay ceebtiisa asturay buu is asturi waayey, ilaa iyo sida eyda loo garaacay, sida eyda dhagax loogu dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka inkastoo sanadkiisa culamadu ay leeyihin waa daciif, waxa uu tilmaamayaa ninkaasi inuu ku tilmaamay wax aada u foolxun, bakti intuu soo dulmariyey inuu yidhaahdo baktigaasuu lami cun, dameerka baktiyey ka meel la cunaayo uu laleeyahy waxaa tidhi waa waxaas oo kale. Waxaynu leenahay aayadda Qur-aaniga dee waa macna ay tilmaamayso. Ayuha alaxiba, wax diinta aynu ognay inay mamnuuc wadato reebantay baynu fudaydsanay, ilaa Soomaalidu ay idhaahdaan xooluhuna waa cawsku nool, dadkuna waa maxay? Waxaa laga dhigay ma wax lagu noolyahay inay tahay xanta iyo waxa kani waxa nolosha ka mid oo fudud inay tahay baynu ugu maahmaahanay. Waana diinteeniyo aynu runtii meel weyn kaga dhacay. Waa intii yarayda ajarka ahayd ee salaada iyo soonka aada shaqaysatay oo aada cid kala siinayso. Maxaa ku bixiya dadku inay wax xantaan? Culammadu waxay idhahdaan kow, dacfi alwarac waliimaan, dadkoo xalaal miiradnimadu ku yaraato iyo iimaankoo daciifa. Waayo waxay idhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay ayuu Zaynab bintu Jaxash u yimi. Zaynab Caaisha waxay leedahay haweenku nebigu qabay waa gabadha qura ila loolami karaysay, yacni quruxda iyo qabiilka iyo waxa marka la eego waa gabadha qura ila loolami karaysay. Dabeetana nebigu wuxuu weydiiyey, arrintan waxba ma ka maqashay? Waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, axmi samcii wa basari, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu ishayda iyo dhegtaydaba waa ilaashanaya, Casha waxaan khayr ahayn ka sheegi maaya bay tiri.
Waa gabadh gabadha kale darra u ah, lala qabo. Haweenka la wada qabana inta badan loolama si uga dhexeeya. Marka waa gabadh gabadha lala qabo oo gabadhii lala qabay weliba wax ceeba laga sheego magaalada aada ugu faafay. Markaasaa waxay leedahay, anigu ishayda iyo dhegtaydaba waan ilaashanaya. Caaisha oo xadiidka ka warramaysaa waxay leedahay, facasamaha Allahu bilwarac bay tiri. Gabadhaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey xalaal miradnimadeedii, dembi iska ilaalinteedii bay ku badbaaday bay leedahay iyadu, halkay dad kale dabaasheen ee galeen. Culimmaduna waxay yidhahdaan xalaalnimadnimada waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mida bay yidhahdaan carabkaago aada ilaaliso oo aada ka ilaaliso dunuubta tirada badan leh. Waxyaabaha dadka ku bixiya xanta waxaa ka mid ah fadhigoo lagu hagaajisto. Dadka wada fadhiya sheekooyinka dee fadhigay ku hagaajistaan, laakiin kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro inta naarta lagu guro inay odhan doonaan, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa dhumbada warka un la wadun baanu anana sheekadaanu dacalkayga kaga jirnay. Nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya, kuwa dhumbanaya baanu la dhumbanaynay. Nabiguna wuxuu leeyahy, waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah wakalahu Allahu ila annaas. Xadiidku inta uu ka dheeriyey wuxuu nabigu tilmaamayaa qofka Ilaahay raali geliyaan dadka cadhadooda u eegin, Ilaahay baa kaga filaada dadka cadhadooda iyo adagooda iyo dhibtooda, Ilahay baa kaga filaada. Cagsiga qofka sameeyana ee maxay dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadkaa loo wakiishaa buu nabigu tilmaamaya. Yacni dadkana agtooda hadhow iyagana badbaadi maysid, adna markaagunbay kuu miisi doonaan dad adba dadka u miisto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Xanta waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah cadho aad qof u qabto ama xaasidnimo ama wax la mid ah, oo marka wax laga sheega aad maad istidhaahdo wax ka sheego, sharaftidiisa hoos u dhig, ama loolanka. Innaga waxaynu haysanaa hebel hebel maanta jac buu ku dhajiyey, siyaasi hebel baa hadlay oo qoladaa jac buu ku dhajiyey, uu ka cadhaysiiye weeya waxaynu wadnoo dhami. Waana dembi uun, ila khayr maad sheegaynin waxaad waday. Waa qof muslim oo laga cadhaysiiya buu ahaa. Waxay yidhahdaan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunya jacaylka iyo madax jacaylka, xubu dunya walxirsu cala sudud bay yidhahdaan. Adduunye jacayl iyo madaxnimo raadin, oo qofka madaxnimada raadinaya wuxuu jecel yahay isaguna inay ammaanta ku ururto, dadka kalena ceebahooda in banka lasoo wada dhigo, si uu isagu u noqdo qofka mudan ee dadka agtooda mudan, inta kalena inay ceeboodaa u jecel yihin. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warramaynaa waa janniya naar kale doorashadood, inaad xagga cadaabka u kacdo iyo inaad xagga jannada u kacdo. Ilaahay cabsidiis iyo xishood Rabbi laga xishoodo ayaa keensada qofku carabkiisa inuu ilaashado. Ilaahay wuxuu leeyahay, am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Dadkuma waxay u malaynayaan inaanan maqlayn baa Ilaahay yidhi waxay qarinayaan iyo waxay ku faqfaqayaanba waa maqlaynaa baa Ilaahay leeyay. Kuwii aanu u dirayna ee malaa'igta ahaana waa qorayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi, war Ilaahay ka xishooda, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay ka xishooda, xishoodku xaqu leeyahy. Markaasay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo Rabbi waa ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhahay.
Inaa nastaxyi walxamdu lilah. Sidaa uga jeeda buu nabigu yidhi, war madaxa iyo waxa uu koobo ilaaliya, yacni dhegtaada iyo ishaada iyo kuwan ilaali, caloosha iyo waxay weelayso ilaali buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aad lahayd oo aad daadinaysa un intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? Waa maya, nina lacagta ma daadiyo, oo lacagtiiyo ajarka iyoma qiimo badan. Lacagta waxaa laga yaabaa minis yar adduunka wax ku fudaydiya inay noqoto, ajarkuse adduunkana wuu fudaydiyaa, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi, war caydha ma taqaanin? Atadruuna man ilmuflis buu nebigu yidhi, caydha ma taqaanin? Qofka mufallaska, qofka dee kacay ee caydhoobay. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysanin baanu caydh u naqaanaa bay dhahay. Ninkaan mood iyo nool toona haysanin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxaa la yidhaahdaa waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zake soo bixiyey. Soo arkaanulislaamkii maaha? Wuxuu la yimi soom iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nebigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. Dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nebigu leeyahay. Ila wax kaloo aad ku daynbaxdaa ma jiro. Maalku aakhiro waa intii ajar aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sekadii, waa soomkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. Dee daynna waa lagugu leeyahy. Daynbaxa aakhira marka waxa weeyaan waa ajarka, ajarkaa la guraya. Hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa markaa? Wuxuu nabigu tilmaamay qaar wuxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. Wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kala dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaa baa laga soo qaadaya, adigaa lagu saaraya. Isaga dembigii baa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubtaa kuu biirtay, sayi-aadkii baa lagugu sii biiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kaas ninkaabaa ah caydh haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay, waxaanaynu saydhsaydhinayna waa xoolahaagiiyo inaad ilaaliso. Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid. Ole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh. Anas ibnu Malik baa waxaa laga sheegaa, wuxuu yidhaha, magaaladan Madiinaan anigu soo gaadhay oo duul lam yakun lahum cuyuub, aan ceeb lahayn ay deganaan jireen. Facaabu nnaas, dabeetana dadkay markii dambe ceebeeyeen, fasaarat lahum cuyuub buu yidhi. Waxaan soo gaadhay buu leeyahy aqwaaman kaanat lahum cuyuub, qaar ceeb lahaa laakiin dadka iskaga aamusay oo aan dadka ceebtooda sheeg sheegin oo iyagana ceebtoodii la ilaabay buu yidhi. Ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan waxyaabaha waxa kan daawada u ah ee lagaga fogaado waxaa ka mid ah inaad meelaha goobaha fiican fadhiisatid, dadka saalixiinta ah iyo dadka khayrka hadal haya aada la fadhiisatid oo iska daysid majaalista had iyo goor sharka lagu hayo iyo kuwa bataalinta ee camal kale ay meelahay fadhiistaan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya buu nabigu tilmaamaya.
Waxaa fiican inaad akhridid taraajimta iyo taariikhda iyo manaaqibta dadkii saalixiinta ahaa iyo dhaqamadoodii. Abu Caasim Nabiil baa laga sheegaa inuu leeyahy: "Maqtabtu musliman mundu calimtu ana Allaha xarama algayb." Qof maan xaman, buu yidhi, sidii aan u ogaaday xantu inay ceebtay, inay xaaraantay. Si aan u ogaaday cid maan xamanin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn baa wuxuu yidhi: waxaanu soo gaadhnay dad hadalkooda jimce ilaa jimce la tirin karo oo la xifdiyo. Yacni toddobaad dhan intii eraya uu kugu yidhi waad xifdiyi kartaa, buu leeyahy. Jimcadaba waad sheegi kartaa toddobaadkaaba wixii uu ku hadlay, siday u yaraayeen. Xarmala nin la odhan jiray wuxuu yidhi: waxaan maqlay Ibnu Wahab, sheekhii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi: waxaan sidhi, buu yidhi, war xanta saad isaga daysaa. Waxaan ballan qaaday, buu yidhi, haddaan qof xanto inaan maalin soomo. Soontii baa baktiga iga dhigtay, buu yidhi. Xantii waa xantaa, haddana soon, waa xantaa, haddana soon. Maalintii dambaan idhi, buu yidhi, war maya, soonta waxaad uga jeclo badantaa jirtee, markaan waxantaba dirham baan bixinaya. Adigoo yidhahda markaan waxantaba $10 baan sadaqa u bixinaya. Dee markaan arkay jeebkaygii oo maranaya, buu yidhi, xantii waa iska daayay. Markay noqotay bixi oo bixi oo bixi, waxaan arkay, buu yidhi, jeebkaygii oo dalooshamay. Dabeetana waxay noqotay, buu yidhi, waddaan iskaga daaya xanta. Inaan xan iska daayo waxa keentay, buu yidhi, markaan idhi, buu yidhi, wax bixi. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya haddaad dadka ceebahooda ka shaqaysa, adna Ilaahay inuu ku fadeexadayno. U fiirsa uun, qof kastoo ceeb badana ah oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuunbaad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badanay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. Waar dadkiina kan carabka uu ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. Waar dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina. Fainahu man yatabic cawrata akhiihi lmuslim, qofka dabagala un qofka walaalkii ee muslimkaa ceebtiisa, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa isna wuxuu dabagalaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, gurigaaga barhtankiisa joogna Ilaahay waa ku ceebay. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala u fiirsa un dadka wax ka sheega inta badan aakhirka iyana way fadeexadoobaan, iyana qaar kalunbaa Ilaahay ku itixaamaa oo fadeexadunbaa ku soo baxda. Walidalik waxaa habboon ceebta inaad xantaysa iska daysa, haddii kale adduunkaa ciqaabi kuugu iman oo xabaashay kuugu iman. Cadaabulqabriga waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu soo maray, markaasuu yihi: labadan waa la cadaabaya, wax weyna lagu cadaabo. Wax weyn maaha, dembi weyn may gelin, yacni waxaanay iska dayn karin weynidiisa na maaha wax lagu cadaabayaa bay ku fasiraan culammadu. Midikaadidaanu iska maydhi jirin, ka kalena waxbuu xaman jiray. Xadiis nabi ma sheegtana waa jirtaa, laakiin riwaayadani waxay sheegaysaa hiiba, xan baa isna lagu cadaabaya. Idan adduunka xantu adduunka waad ku fadeexadoobi, adna xabaasha markaad tagtana waa lagugu cadaabi, dee aakhire markaad tagtana waa ka warannay, iyana naar baad ku geli. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam micraajka markii la kaxeeyey wixii uu soo arkay waxaa ka mid a, qaar baan arkay, buu yihi, ciddiyo dhaadheer leh oo saa isu xaganaya oo wejigiiyo laabtooda diiraya. Markaasaan idhi, buu yihi, Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yihi: waa kuwii hilibka dadka cuni jiray, yani waa kuwii dadka xaman jiray, iyagana sida baa cadaabkoodu noqonaya. Wayaqacuuna fii acraadihim buu ku tilmaamay, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray ee cirdigooda ku dhici jiray. Ayuha alaxiba, waxaa habboon qofka muslimka ahi wixii horena inuu ka toobad keeno.
Waxa dambena aynu iska ilaaliyo.